Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen hadalhayn ku aadan dhinaca saamiga xildhibaanada golaha wakiilada ee doorashada soo socota, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana ay fariimo kala duwan u direen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, iyagoo odayaashanina sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb qaato doorashada. Waa kuwan salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha oo arrintaasi ka hadlaya, waxaana ay yidhaahdeen.
Iyo waxaan la sheegayo ee qoladan reer Awdale waxyaabay ku noqnoqonayaan laleeyahay dowladda Somaliland waxaa lagu dhisay Awdal. Meeshii lagu dhisay weeye, cid walba intoo gacmaha lasoo qabtay halkanaa lagu dhisay. Wixii ay sheegteen imisaad qolo walba waxa la yidhi maxaad sheeganaysaan, imisaa laydigu siiyaa, imise beelood? Saddex beelood baanu nahay bay yidhahen reer Awdal. Saddexdii beelood waa lagu siiyey, weliba waa loo raxeeyo, in ka badan baa la siiyey. Haddaad doonaysaan runta, haddaad doonaysaan, in ka badan baa la siiyey. Cisho walbana waxay dhagaha iyagu maqlaan, waxaan doonaynaa saami qaybsi. War ninka aqalkiisii oo la joogo oo lagu xurmaynayo oo waxa uu doono uu helayo, ninka wuxuu sheegtay la siiyey, muxuu ka doonayaa dadka maaflagaadu?
Doorashadana diyaar baanuuna inaan qabanno. Annaga ina naga go'daa doorashadu iyo adiga kaama go'do. Wixii aanu kuu doorannay ma ada fulininba. Adigu haddaad tahay xildhibaanka kolba meel ka hadlayo, waxaan kuu doorannay ee meesha kuu geynay ma adan fulina, kursigaagu maad ilaalinaysa.
Waxaan annagu ku hadlaynaa shirkan jaraa'ideen maanta qabannay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada. Doorashada aan ka hadlaynaana waxa weeye doorasho madaxweynaha dalku uu ballan qaaday, wakhtigeedii inay dhacdana waan ugu talagalsannahay.
Gobolkuna wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, qaranku madaxweynuu leeyahay, gobolkuna madaxweyne ku-xigeenka ah hoggaanuha. Isagoo madaxweyne qaranka ah haddana gobolku ka soo jeeda iyo lama gelayo doorasho, suurtoobi mayso. Gobolku doorashada diyaar buu yahay, waana gelaynaa. Goob kastana nabad baa lagaga codayn. Wixii gobolka ka maqan xildhibaano la kordhiyaa iskuwii hore waxa may tarin. Haddii 30 kale lagu darana wax tari maaya. Saamigu wuu badan yahay, wasaaradaa jira, saddexdii hay-adood ee qaranka, fulintii, maxaanku dhaha, sharci dejintii. Nin naftii ka baxday oo sakaraadkii ku jirana waxba toobad laga aqbali maaye. Waar wixii Ilaahay hore idinka qoray waad ka qabtaan.
Saami wax la yidhaahday doorasha ku xidhmaysaana ma jiro. Kuwii shalay hurday hadday maanta tooseen, shalay saami baa la doonay oo muddaa la haysto, waa laga fadhiisanay, waa la xisaabtamay oo ninba intuu baahayuu sheeganay. Waad igi diiday, waad ka seexday. Maantaan toosoon saami doonaya, maanta doorashadaad u jeedaa dee carqalad.
Waxaasi wax lagu meeraysta maaha, waxba markaa ayaan lagu wareerin. Ta ay leeyihiin waanu qaadnacnay doorashada, berri baan bixinaynaa codka. Annagu haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka ree Awdal, haddii aanu nahay, berri baanu codka ku ridanaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.